Geeridu waa xaq, tanise waa musiibo. Aasiyo 4 isbuuc ka hor ayuu arooskeeda ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Isla maalintaas waxaa geeriyootay ayeeyadeed hooyadeed dhashay oo hambalyadii tacsidii ayaa halkaasi ku baajisay. Isla isbuuc kadib, saygeedii oo Nairobi ku sugan ayaa loo kaxeeyey, waxaana sii galbisay habaryarteed oo hooyadeed la dhalatay oo ka sii waday Doolow una waday aqalkii ay ku una waday gurigii ay ku aqalgeli lahayd oo ka diyaarsanaa Nairobi. Qadarta Eebbe halkeed ayay taallaa. Duleedka magaalada Gaarisa ayay shil gaari ku galeen, waxaana halkaas ku geeriyooday dhowr qof oo ay ka mid tahay habaryarteed oo ah qofkii inanta u waday gurigii ay ku aqalgeli lahayd oo ka diyaarsanaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Iyadana waxaa soo gaaray dhaawac aad u daran, waxaana maskaxda uga furmay dhiig, iyadoona gashay koomo. Qalliin ayaa lagu sameeyey, waxaana ugu dambeyn lagu guulaystay qalliinka, balse isbuuc kadib shilkaasi gaari saaka ayay iyadana geeriyootay. Aasiya waxaa dadka sida weyn u yaqaana ay ku tilmaamaan inay ahayd qof wanaagsan, dhowrsoon, asturan, waalidkeedana baari u ah. Allaha u naxariisto Aasiyo, waase musiibo, waxaana gebi ahaanba fajac iyo amakaag ay ku noqotay bulshada Soomaaliyeed.